Xisbiga Barwaaqo arrimaha uu ahmiyadda gaarka ah siiyey waxaa ka mid ah kor u qaadidda wax soo saarka. Wuxuuna ka uga dan lahaa arrintaas in lagu gaadho afar ujeedo. Waa marka koowaad in lagu xaqiijiyo damaanad qaadka cuntada. Macnaha dalkeennu xorriyad dhammaystiran ma helayo ilaa uu dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalahaba uu xor ka noqonayo. Se looda ogsoon yahay, dhul ballaadhan oo beera ku habboon baynu haysanaa, biyaynu haysanaa, xooggii ama cududii shaqaalaynu haysanaa. Waxa naga dhiman inta karaankeenna haddaynu ku darro, inta badan cunooyinkaynu isticmaalno isku filnaanshan ka gaadhi karraa baan qabnaa. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahmiyad gaara la siiyey. Kolka ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waa dhinaca damaanad qaadka cuntada. Ta labaad, in kor loo qaado shaqo abuurka. Dhalinyaro fara badan oo bilaa camal, bilaa shaqo ayaa dalka jira. Meelaha aynu shaqada uga abuuri karana waxaa ka mid ah dhinaca beeraha. Kolkaa dhinaca shaqo abuurkana wax badan inuu barnaamijkan ka taro. Marka saddexaad, gashiyo kala duwan, wax soo saar kala duwan oo waddanka gudihiisa lagu soo saari karo oo dibadda nooga yimaada oon import garaynaa jira. Kolkaa kuwaasna in waddanka gudihiisa lagu soo saaro. Intaasna waxaa noo dheer ujeeddada afraad oo ah in wax soo saarka aynu dibadda u dhoofinana aan kor u qaadno si aan baahida dhinaca lacagta adag loo qabo aan wax uga tarro. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo ayaa dhammaan dowlad deegaanadoo dhan ay ka shaqaynayeen hawshaas. Deegaanka Soomaaliduna deegaanada barnaamijkaas qayb libaax ka qaata ayuu ka mid yahay. Se looda ogsoon yahay, dowladda deegaanka Soomaalidu isbeddelka ka hor wuxuu ahaa deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Taasna waxaa sabab u ahaa, waa marka koowaad, dowladda federaalka oo iyadu saamigii dhaqaale, saamigii kaabayaasha dhaqaale iyo mashaariicaha heer federaal ee deegaanku xaqa u lahaa aan u oggolayn, oo waxa keliya atay dowladda deegaanka Soomaalida ay weydiinaysana au ahaa un dhinaca amniga. Amniga maxaad ka qabateen? Marka xigta, dowladda deegaanka Soomaalida oo horumarku ajenda waahayn baa sabab u ahaa. Marka saddexaad, shacabku aan ku baraarugsanayn khayraadku haysta iyo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Kolkaa intaasoo isbiirsaday ayaa deegaanka Soomaalida ay ka dhigeen deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Isbeddelka kadib, nabadgelyadii iyo xasiloonidii aynu hellay, hoggaamin ka go'naansho leh maadaama deegaanka ay hoggaaminayaan, isbeddel ballaadhan baa ka muuqda. Gaar ahaan dowladda federaalkuna deegaanka Soomaalidu kaabayaasha dhaqaale, mashaariicda horumarneed ee hay'adaha federaalku ay fuliyaan, saamiga uu deegaanka Soomaalidu xaqa u leeyahay siduu ahaabaa loo siiya hadda. Sidoo kale dhinaca horumarka dowladda federaalku inay dowladda deegaanka Soomaalida ka taageertay iyo deegaanada kaleba ka go'naanshay ka muujisay. Hoggaamintiina horumarkii ajenday ka dhigteen. Shacabkiina wacyigiisii u kordhay oo waxay bilaabeen jihooyinkii dowladdu dejisay iyo xisbiguba iyagoo ka duulaya inay khayraadkii ay haysteen ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan. Intaasoo isbiirsanaya ayaa isbeddelkii kadib in dhinaca horumarka shaqooyin wax ku oola laga qabto noo suurtageliyey. Se looda ogsoon yahay, dhinaca horumarinta magaalooyinka, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midaba isbeddel ballaadhan baa ka muuqda. Dhinaca wax soo saarkana hadda bilow wanaagsan baa jira. Waxaan aaminsanahay inay fursad qaaliya tahay hadda. Fursad noocana oo shacabka deegaanka Soomaalida soo mari kartahay ma jirto. Dowlad federaala oo noola diyaar ah inay dhinaca teknolojiyadda, dhinaca xirfadda, dhinaca aqoonta iyo gashyada kala duwan ee wax soo saarkii loo baahan yahay inay naga caawiso ay ka go'an tahay. Hay'adihii federaalku dhammaantoodba si hagar la'aana inay noo taageeraan diyaar u ah. Dowlad deegaan hoggaamintiisa ay ka go'an tahay inay horumarka ka shaqeeyaan oo shaqooyinka horumarineed ka madhadhaliyaan in la helo. Nabadgelyo iyo xasilooni inoo suurto gelinaysa meel kastaba howlaha horumarineed eenu qorshayno inaan sidii loogu talagalay u fulino in la helo.
Shacabkii oo isaguna isbeddel diyaar oo ah in la helo, intaasoo laysku helay, kolley waa fursad qaali aan aaminsanahay. Kolka aynu ka faa'iidaysanno, waa tijaabo fiican, waa bilow fiican, balse guud ahaan dhulka beeraha ku habboon enka dowlad deegaan ahaan aynu haysanno marka loo fiiriyo intaynu wax ka qabannay weli way kooban tahay, weli fari kama qodno. Isbeddelka ka hor iyo kadib markaynu isbarbar dhigno, se looda ogsoon yahay, dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee wax laga beerayay wuxuu ahaa 389,000 oo hektaar keliya. Hadda waxaynu gaadhsiinay 885,000 oo hektaar. Wax soo saarku wuxuu ahaa 7 malyan oo kuntaal, hadda 26.5 malyan kor buu u dhaafay oo kuntaal. Balse fursaddaynu haysanno marka loo fiiriyo, 10 malyuun oo hektaar baa wax laga beeri karaa. 2.4 malyan oo hektaar oo 10-kaa malyan ka midana waraab baa lagu horumarin karaa. Kolkaa intaynu beerana marka loo fiiriyo fursaddaynu haysanno, potentialkaynu haysanno, weli fari kama qodno. Kolkaa dadaalkan aynu bilownay aan sii xoojinno. Dowladda federaalkuna taageeraha garla'aana ayay idinla garab taagan tahay. Hay'adaha federaalkuna taageeraha ay bilaabeen way sii xoojin doonaan. Khibradda halka aynu ka hellay, aqoontaynu ka hellay, annagoo ka faa'iidaysanayna inaynu sii ballaadhino barnaamijkaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.